Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama bilaabaysa barashada luuqadda Jarmalka. Haben und sein als Vollverb. U isticmaalka jumladda haben iyo sein. Haddaba waxaynu ku baran doonaa casharkan oo aynu ku bilaabaynaa tusaalayaal haben iyo sein ku saabsan. Laba, waxaa kaloo baran doonaa sida loo isticmaalo. Saddex, iyo su'aalo aan idinku weydiin doono casharka halka ugu dambeysa. Haddaba aynu bilowno. Ich habe eine kleine Familie. Waxaan haystaa qoys yar. Hast du ein Handy? Ma haysataa taleefan? Handy taleefanka gacanta ayaa loo yaqaanaa. Tusaalaha koowaad, verbka amba ficilka wuxuu ku jiraa booska labaad, halka tusaalaha labaadna uu ku jiro booska koowaad. Maadaama ay su'aal tahay ayuu u galay booska koowaad. Aynu eegno tusaalaha labaad. Asha ist hungrig. Asha way gaajaysan tahay. Bist du glücklich? Miyaad faraxsan tahay? Sida halka idinka muuqata jumladda hore, wuxuu ficilka amba verbka ku jiraa booska labaad, halka uu jumladda hoosena uu ku jiro booska koowaad. Maadaama ay su'aal tahay, saas ayuu u galay booska koowaad. Haddaba aynu eegno isticmaalka haben iyo waxa loo isticmaalo. Bei Besitz waxaa loo isticmaalaa haben wixii aad adigu leedahay. Tusaale ahaan, wir haben ein Auto. Aan ku celiyo mar kale, wir haben ein Auto. Waxaan leenahay gaadhi. Aynu eegno tusaalaha labaadna. Wir haben ein Haus. Aan ku celiyo mar kale, wir haben ein Haus. Waxaan haysanaa guri amba aan leenahay guri. Waxa kale oo loo isticmaalaa bei Zugehörigkeit, lahaanshiyo amba wax qofkaasi asaga gaar u ah oo uu leeyahay. Tusaale ahaan, sie hat lange Haare. Aan ku celiyo mar kale, sie hat lange Haare. Waxay leedahay timo dhaadheer. Tusaalaha labaad, Asha hat zwei Kinder. Aan ku celiyo mar kale, Asha hat zwei Kinder. Asha waxay leedahay laba caruur ah oo wax ayada u gaar ayada ay iska leedahay. Bei bestimmten Wendungen waxaa loo isticmaalaa oo kale haben marka aad ku cabiraysid xaaladaha qaar. Tusaale ahaan, ich habe dich lieb. Aan ku celiyo mar kale, ich habe dich lieb. Waan ku jeclahay. Aanu eegno tusaalahan labaad. Hast du heute frei? Aan ku celiyo mar kale, hast du heute frei? Fasax maa tahay maanta amba maanta free maa tahay? Haddaba aynu eegno ficilka haben iyo qaabka loo conjugate gareeyo. Aynu ka bilowno ka u horeeya. Ich habe, anigu waxaan haystaa. Du hast, adigu waxaad haysataa. Er, sie, es hat, isaga ama iyadu wuxuu haystaa. Wir haben, annagu waxaan haysanaa. Ihr habt, idinku waxaad haysataan. Sie haben, iyagu waxay haystaan. Iyo ta u dambayso Sie haben ah tii ixtiraamka ahayd, adigu waxaad haysataa. Haddaba aynu iyadana eegno isticmaalka sein iyo waxa loo isticmaalaba. Aynu ka bilowno ta u horeysa. Mit Adjektiven waxaa loo isticmaalaa sifooyinka ama marka wax la sifeynayo. Tusaale ahaan, der Mann ist freundlich. Aan ku celiyo mar kale, der Mann ist freundlich.
Ninku ama ninkani waa bulshaawi. Wax isaga ayaad sifaysay, sifo uu leeyahay ama shay uu caan ku yahay ayaad sheegtay. Aynu eegno tusaalaha labaadna. Das Wetter ist schön. Aan ku celiyo mar kale. Das Wetter ist schön. Cimiladu way qurxan tahay ama cimiladu way wanaagsan tahay. Cimiladu sida ay tahay ayaad sifaysay amba aad sheegtay. Waxaa kalood u isticmaalaysaa ficilka sein marka aad qof sheegaysid dhalashadiisa ama xirfadiisa amba wax kale. Tusaale ahaan, Asha ist Somali amba Asha ist Somalisch. Caashi waa Soomaaliyeed. Tusaalaha labaad, Ich bin Lehrerin. Aan ku celiyo mar kale. Ich bin Lehrerin. Waxaan ahay macallin. Waxaan isticmaalay ficilka sein, wuxuuna ku jiraa booska labaad oo waa bin. Waxa kale oo ficilka sein loo isticmaalaa iyo saacadda. Tusaale ahaan, heute ist Samstag. Maanta waa Sabti. Heute ist Samstag. Maanta waa Sabti. Marka aad maalinta amba taariikhda ay maanta tahay aad sheegaysid ayaad isticmaali kartaa sein. Marka aad taariikhda sheegaysidna, es ist 10 Uhr. Aan ku celiyo mar kale. Es ist 10 Uhr. Waa 10kii. Markaad saacadda sheegaysidna sidan ayaad u isticmaali kartaa ficilka sein. Haddaba aynu eegno qaabka loo conjugate gareeyo isagana ficilka sein. Ich bin, anigu waxaan ahay. Du bist, adigu waxaad tahay. Er, sie, es ist, isaga ama iyadu waxay tahay. Wir sind, inagu waxaan nahay. Ihr seid, idinku waxaad tihiin. Sie sind, iyagu waxay yihiin. Haddii aad fahantay, fadlan ka soo jawaab afartan su'aalood. Ta koowaad, Mohammed eine Schwester. Ta labaad, wir sehr glücklich. Ta saddexaad, die alte Frau keine Kinder. Ta afraad, heute der 20. Oktober. Markaad ka jawaabaysidna su'aal kasta nambarkeeda soo raaci. Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i daawatay ee aad i dhegaysatay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen casharka. Haddaad casharka ka heshay, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada jecel in ay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharo kale oo fara badan.